Sida indhihiinu hayaan, toddobaadka waxaa noogu martiya Khadre Xuseen Qaloon oo fadhida garabkayga iyo Nimco Cabdi Cismaan oo iyaduna sidoo kale fadhida garabkayga. Toddobaadkana, daawadayaal, barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamij runtii xasaasiya, kana duwan barnaamijyadii hore aad ku daawanayseen muuqaalka. Talow mawduucaad wada sugaysaan ee xiisaha leh muxuu noqon doonaa? Mawduucaas kolleyto waa qeyb ka mid ah nolosha bini'aadanka, waxaana weeyaan: nin nooceeya ayaad dooni lahayd ambaba aad maxay ahayd jeclaan lahayd inuu nolol kula wadaago? Dabcan maadaama u yihiin habluhu gabdho amba gabdho badan oo aan iyagu la guursan oo guurijoogaya ayna daawanayaan. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Khadre Xuseen Qaloon iyo Nimco Cabdi. Khadre, soo dhow walaashay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhawahay Hiba, walaal, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale Nimco, soo dhaw adigana.
Walaal, waan is dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Toddobaadka waxaan su-aashan ku weydiinaya toddobaadkan ee barnaamijkeena waxa weeyaan: nin neecooya ayaad Nimcoy jeclaan lahayd amba sidee ah nolosha inaad la qaybsatid?
Sax, horta marka hore waxaan u mahad celinayaa, maxay ahayday, TV-gan shabakada Hadhwanaag News oo nagu soo marti qaaday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha. Haddaan u yimaado su-aasha, horta maxay aheeday, waxyaabo badan baan ku dooran lahaano ninka dooqay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, horta marka hore qofkaad nolosha la wadaagaysa waa inuu diin lahaadaa, wata koowaade. Talabaade waa inaad maxay ahayday qofkaad doonaysa inaad nolosha la wadaagtaa uu noloshaada kafeyn karaa. Waxba xataa lacag badan amba maal badan yaanu lahayn, laakiinse just inuu noloshaada uu kafeyn karo oo maxay ahayday.
Macnaha sidee u kafeyn karo?
Yacni dee aad waxaad u baahan tahay dhaqaale ahaan kugu filnaan kara de adiga oo shaqaysto, nin dee aan yani bilaa camal aan hayn oo shaqaysanayo, xooggiisa ku shaqaysanayo, wax kasta qabsan kara.
Ninkaad jeclaan lahayd inaad nolosha la wadaagto nin sideeya ayuu ay in noqdo ayaad maxay ahayd rabtaa?
Wallaahi Hiboy, waxaan ku dooran lahaa haddii laygu dhahaa Khadrey ninkaa dooranaysid amaan anuga dooran lahaa, waxaan dooran lahaa nin lacag leh.
Nin lacag leh. Haye, ka waran maxay ahayd dabeecadihiisiyo dhaqamadiisiyo waxyaalahaas minaad ku doorateen?
Anuu Hiboy waxaa baan aaminsanay inay lacagtu dabeecadda iyaduba wanaajisaba.
Ka waran bal haddii horta barnaamijka su-aashan warintay weydiiyo, su-aalo badan baa ii soo baxay, sababtoo ah waxaad tii nin lacag leh ayaan maxay ahayd jeclaan lahaa inaan nolosha ula qaybsado. Ka waran haddii uu intuu lacag leeyahay dabeecadii auna lahayn oo maxay ahayd dhaqankiisa xataa auna wanaagsanayn? Bal ka waran arrintaas iyada.
May Hiboy.
Adiga codka kor inooga yar qaday, adu ralli.
May Hiboy, wallaahi anugu waxaan aaminsanahay ama aan dee dooq waa cajiib moogtahay ama dooqaygu yahay inaa maxaan ku dhahday nin lacag leh. Anu matala waxaan aaminsanahayba inuu ninku lacag hadduu leeyahay uu iska dabeecad fiican yahay, inkastoo abuuraha Ilahay dee kala duwan yihiin. Inuu lacagtu maxaan ku dhahdayey anuu qofku dee matalan oo kale dabeecad oo kale waxaa lagu fahmaa qofku matalan markaad su-aalaha isku badisaan dabeecaddiisu ay xumaato ayaad dee fahmaysaa moogtahay, laakiin haddaaba aydaan waxbaba iskugu imanba, markaa dabeecaddii halkaa way iska wanaagsanaan soonaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Nimca ayaan kusoo laabtay. Nimcoy, Khadre waxay tiri anu waxaan lacagta ku jeclaan lahaa, adigana waxaa tiri lacag bayaanu lahaane noloshaada inuu kafeyn karo. Macnaha waxay noqonaysaa inuu maxay ninku noqdo nin qof dadaal badan kugu haminaya meel kasta, mar kasta inuu maxay hayday adiga ku raaligeliya rabaa jecel. Waxaan soo noqonaya dhankii dooqi. Dookhaaga adiga aad jeclaan lahayd ee is leedahay ninkaas saas saas guurso waa sidee? Kolleyto haddaan lahay dhalinyar, qof kasta oo dumara laabta waxaa u suran maxay hayday sawir u khaasa. Adiga sawir kuu khaasa kuu suran, aniga sidoo kale sawirii khaasaba ii suran oo aan rabay ninka saas dookha saas saa u eeg, saa u eeg, nolosha la qaybso ayaan isleeyahay. Adiga bal ka waran maxay hayday sawirka laabta ku suran?
Horta waa mide qofka marka hore horta qofku waa inaad ku jecel yahay, waa ta koowaad baa taasa. Dookhiisa horta ninku qurux horta qof laguma doorto, welibana siiba ragga. Dumar way dhici kartaa in qurux lagu doorto, laakiinse ninku nin xataa maxay ahayd qurux saasa yaanu lahayn, laakiinse ninku quruxdiisu waa maxay ahayday inuu qofka uu noloshaada kafeyn karo. Teeda kale, yacni sideed ujeedaa dookhaaga, macni isteelkiisa miyaa mise waxyaabihiisa kale?
Qaabka labiskiisa, midabkiisa, maxay ahayday waa xagga riwaayadda dhaqdhaqaaqiisa, balka waran.
Labiskiisa horta waxaan jecelahay anuu ragga dookhayga welibana ninku inuu xidho garamaanta, siiba garamaanta gamcagaabka, anu gamcadheere ahaan. Sidoo kale shaararka gamcagaabka marmar iska xidho gamcadheeraha, surwaalada noqotay jiimiska iyo surwaaladan kale softiga ee caadiga, dharkeena caadiga oo iska xidho. Maxay ahayday, maxay kale?
Aad baad mahadsantahay. Bal ka war hadduuna gacmagaabkaasi kusoo baxayn ba ninkaaga aad jeceshahay inuu xidho?
May dee.
Kala soo kala baxaa dharka.
Waan ogahay ileen qofka already waan garanaya, maaha wuxuu kusoo baxayo wixii kale. Marka horan eegaya horta wuxuu kusoo baxayo, kadibna waxaan ka odhanaya waxaa xidhay, iska daa kuwan kale ee maxay noocaasi kuma soo baxay sidii.
Markaad la sheekaysanayso oo kale, ma jeclaan lahayd dharka inaad ka bedesho, qaabka ka bedesho oo tidhaahdid saas u labiso, waxaas xidho, sidaas?
Saxa, waa runta. Imika intaan la sheekaysanay anba xidhiirkuna dhex maro, intaanan isguursaba ayaan dee kolley dooqiisii ogaaday, soo maha? Qofka waad isgaran, waxaa laga yaaba inaad dabeecadiisa xataa fahanto. Markaasaad usii sheegaysaad ka odhanaysaa waxyaabaha noocaasa xidho, kuwaasaad ku qurux badan tahay. Adigaa u sheegay, ilaan isagu waxaa laga yaaba inaanu isgaranaynin, laakiin aduu aad maxay aad garato.
Aad baad mahadsan tahay. Nimco kusoo noqon doona. Waxaan siinay Khadra. Khadra, bal adigana ka waran ninka maxay ahayday, nin sidee ah, yacni qaabkiisa sidee u yahay ayaad maxaad jeclaan lahayd inaad maxay ahayday nolol qaybsatid?
Wallaahi hibey, qaab ahaan marka aad tidhaahdo, anu waxaan jeclaan lahaa qaab ahaan, maxaan ku yidhahdayey, nin aan dheerayn, matalan ragga dhexdhexaadka iska, haddii xagga dharar ka noqoto. Maxaan ku yidhahday, hadday labiskiisa ama stylekiisa noqotona, waliba anigu aad horta waxaan jeclahay labiska khamiiska iyo macawista.
Mar kasta inuu khamiis xidhnaado de markaas waa sheekh baan odhan karaa, soo maaha? Sila fiican.
Iba imika matana waxaaba jira in lagu xaragoodo khamiiskii. Berigii hore dad gaar ahoo dad kalaad sheegtay ayaa xidhan jiray, balse imika waaba lagu xaragoodaa. Anigana wallaahi hubbigayga.
Sidee loo kala garan karaa, maxay ahayday, hadduu aan maxay ahayday qofkii aan sheekhayn soo xidho iyo kii sheekh hadduu soo xidho, maxaa lagu kala garanaya marka?
Dee hiway, kolley calaamaday leeyihiinoo qofkii dee sheekhaana calaamadun baa lagu garanaya, qof kalena dee waxaa la iska garanaya inuu qof iskaga soo labista yahay iyo inuu qof sheekho cimrigiisa xidhan ba inuu yahayna waa la garanaya.
Dhanka midabka oo kale bal iiga waran, midab sideeya ayaa kuu sawiran?
Midabka calal kalarkiisa madow.
Madow.
Haa.
Timaha adag ku darsoo qababa xidha.
Kuwa xataa waa asal.
Aad baad mahadsantahay. Dumarka waxay dhahdaan anigu nin tima adag ma doono, sababtoo ah ciyaalka maxay iga tima adkaanay. Markaas waxaan jeclahay nin timo jilicsan oo timo hablahoo kale iyo timo ay jilicsan. Aad baad mahadsantahay. Haddaba sidee ayaad jeclaan lahayd inaad u raali gelisid?
Wallaahi hiboy, horta intay aan awoodayda aba waxaan jeclaa inaan si uu ninkaygu ku farxo.
Eeg, raaligelin markaan ka hadlayno, adiga maxay hayday ha u fikirin dhanka sarti xagaas, laakiin maxay hayday nolosha kale iska maxay hayday caadiga ahayday generalka ahayd.
Haa, waa runtaa. Horta way badan tahay raaligelintu iyo taa iyada ka fikiri mayne, laakiin sida kuwa inta kale mar walba wallaahi waxaan jeclaa anigu inaan u farxo, isna way faraxsanaado. Matala mar guriga shaqada kale kasoo laabto, sidaas baan jeclaa.
Hadda gurigii baan joognaa. Waagii baa inoo baryey, waagii baa inoo baryey. Khadri, gurigaagii baad joogtaa, ninkaagii baa hadda kula jooga, waqti xaadirkaas ninkaagii baa kula jooga, wuu kaasii baxayaa. Maxay markuu kaasii baxayo, tallaabadii horreysaan qaadnay weeye. Weji noocee baad tusi lahayd horta markaad saa usoo toostaanba intaydaan bixinba?
Dee weji farxad leh oo mabsuuda ayaan tusi lahaa.
Maxaad uga dhigi lahayd qureec?
Qoraa runtii Soomaalidu waxay cunto dee isagu markaa hubi ahaan wuxuu jecel yahay baan uga dhigi lahaa.
Ma si weydiin lahayd mise maxay ahayd waxaas buu ninkaagu jecel yahay baad odhan lahayd oo waa siin lahayd?
May, marka kale madartay marmara iska kaftamaya jirta, mogtahay. Mararkaas baan doonin inaan si yaro dee guud ahaan intaan de u yaro weydiiyo. Matala kuma odhan karo waxaas caynkaasa baan kuu sameynaya maanta, inaan kaga farxiyaan rabaa, mogtahay. Kabacdina marka hore aan si yaro weydiin lahaa, kabacdina saas baan ugu soo sameyn lahaa.
Marka hore markaad sheekeysanaysaan baad sii weydiin lahayd?
Haa, marka sheekeysana calishaan wuxuu jecel yahay oo kale waxyaabaha weydiin lahaa. Markaas saas baan dee wuxuu jeclaa markaa kulmi iloobayay ayaan u karin lahaa, u sameyn lahaa.
Shaqadoo kale uu kasoo laabtayo, waxaa jira markay raggu shaqada ka yimaadaan way daalan yihiin, buuqiya qaxarka ma rabaan, maxay umana dulqaataan. Markaasi haddii maxay eebaba ciyaal nasiyo, ciyaal meeshaas joogaan, weli maxay matalaadii ayaan ku soconaa, maxay hayday sida maxay hayday habdhaqanka aad ula dhaqmi lahayde markuu soo laabta oo kale, ka wareeda wejiga aad tusi lahayd?
Wallaahi wey, maanta dhan biisa shaqeynaya, horta waana farxi lahaa, xataa anigoo cadhoonaya, ogtahay, mabsuudun baan iska samaysan lahaa gabadhi, waayo maanta o dhan biyi maqnaa oo aniga dartii waxaan kula usoo xoogsanayay. Marka caruurta oo kalena wallahi waan ka aaminsan lahaa intaan aaminsan karo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxay gaadhay waqtigii haddana mar labaad waxaa jira rag maxay hayday haddana noqda casarkii oo soo laabta oo shaqadii maxay habeenka ka yimaada, amba maxay hayday maalin oo dhan aan imano maqano, habeenkii soo rawaxa. Habeenkii markuu imanayo waqti sidee inuu yimaado baad jeclaan lahayd saacadda?
Hiboy, waxaan u jeclaan lahaa inuu yimaado uu 8-da.
8-da. Baka hor haddii 8-da uu shaqaynayo bas?
Hadduu 8-da shaqeynayo dee dhib ma laha, waayo shaqadii buu wadaa. Hadduu 8-da ka dambe u shaqeynayo, inuu 10-ka yimaadaan jeclaan lahaa.
Dhoola cadaynta waxaa tiri markuu shaqo tegayo waanu dhoola cadayn lahaa, markuu maxay haday soo imaado waanu dhoola cadayn lahaa. Dhoola cadaynta ma waxaad aduu iska samaysanaysaba oo la samaysan karaa mise wax loo dhasho horta marka horeba, Khadra?
May, hibay, dhoola cadaynta lama samaysan karo, oo wax loo dhasho. Marka dee qofku markuu u dhasho unbuu, maxaan ku dhahay, u dhoola cadayn karaa.
Aad baad mahadsan tahay, waan kuusoo noqon doonaa. Nimco, waan soo marnay lacagihii iyo kharashaadkii iyo midabadii iyo waxyaala caynkaasa. Inaga halka inoo marisay waxay ahayd adigoo ka bedelaya ninka labiskiisa oo kule qaabkan kuma soo baxdide, qaabkaasi dharka noocaasa soo xidho, oo inaga sheekadiiba inoo socotay. Markaad maxay ahayd waxyaala aad adigu jeclaan lahayd inaad kala sii hadashid inta maxay ahayd mustaqbalkiina ka harsan oo kale?
Waxyaabahan kala sii hadlo.
Waxyaala ugu muhiimsan aad jeclaan lahayd adu inaad kala sii hadashid ee ku farxad gelinaya markasta niyadaada ku jira.
Marka hore waxaa ka mid a marka hore maxay ahayday waxyaabaha marka horean kasii wada hadlanaa intaanan isguursan, moogtahay. Marka waxyaabahan kasii wada hadlayna waxaa ka mid a inaanu maxay ahayday dee una ani keligay una igu ahaado, una gabadh kale la guursanin. Taasoo kalean kasii ballan qaadi lahaa, aan ka odhan lahaa maxay ahayday mar haddad de aan isguursano inaanad gabadh kale guursanaynin, iga ballan qaad. Marka taasoo kale ayaan ka ballan qaadi lahaa. Haddii waxyaabo khaladoo kale aad igu aragto ama wax si kalaade inaad i weydiiso, aad igu tiraas waxaas waa maxay, anasaa kataalig haddii aan wax khalada waxyaabaha ku arko aan weydiin karo waxyaabahaasaan maxay ahayday.
Aad baad mahadsan tahay. Marka aad leedahay maxay ahayday iiga ballan qaadin aanadii la guursanaynin, haddiiba bal ka waran maxay ahayday adiga kolleyto waxbuu kuu guursaday, raggina Ilaahay afar buu u baneeyey. Waxaanan wada ogsoonahay inta badan majority ahaan waxaa dhacdaa kolleyto dee gabadhan waxaa laga waayey ayuunbaa maxay ahayday loo guursadaa. Oo maxay ahayday imiga hoteelkan haddaan maxay ahayday imaado oo aan cunto ka dalbado, cuntadaasi cajabin weydo, dee habeen dambe kusoo laaban maayo. Tusaale, hotel kale baan iska tegayaayo maxay ahayday aan ka dalbanaya cuntada aan rabay kanan helayaa. Kaas hadduu i cajabin waayo, hotel kale weeyaa inaan ka raadsado, kaas markaas i cajabiya ayaan ka cunayaa. Markaas raggana Ilahay afar buu i baneeyey. Marka haddaad kasoo bixi weydo adiga shuruudihii lagaga baahnaa amba maxay ahayday mas-uuliyaddii lagu guurso runtii aan ahayn wax halkan lagu soo koobi karo, bal ka waran arrintaas iyada, hadhow ma ka xanaaq lahayd?
Damay waxaan uu leeyahayba hayla guursanin ayaa aynan mas-uuliyadda ka soo baxo. Waanaan maxay heeday waan 100% waxaan hubaa haddii maxay isagu aanu de waxyaabo kale aanu iska raaraadsanin inuu maxay heeday anigu aan kafeyn karo noloshiisa iyo wax dhan walba, de dhinac kastaba inaan kafeyn karo anigu.
Marka sheekada oo kale, iminka markaad la sheekeysatid, gabdho kale inuu kula sheekaysto ma jeclaan lahayd mise inuu keligaas kugu koobnaado?
Maya, maya, guurkiibaaban taaganaya inuu naa kala guursano, sheekadiina haba sheegiba haddaan.
Maxaad ku ogaan kartaa marka? Sida ogaan kartaa?
De waxaad ku ogaan kartaa kolley qofka waad wada sheekaysataa, soo maaha? Waxaa dhici karta mararka qaar waa la kulmaa, waa la isarkaa, soo maaha? Marka waxaa dhici karta inay adigoo aan la joogtidba inay uu qofkii kale dowla sheekadin soo baxo. Teeda kale wax horta wax kastoo runa lama ma qarsoomi karaan. Maray haataba kolley waad ogaanaysaa inuu maxay haday adiga qof kale ula sheekaysto aan adiga ahaynin. Marka xaqiiqada markasta dhan kastaba ahaatee marley waad ogaanaysaa xaqiiqada. Marka maxay heeday intaan aanu sheekaday inaanu gabadh kale la sheekaysan, waxaa ku xigta inaanu gabadh kale aanu guursanin.
Aad baad mahadsantahay, Nimcoy. Waxaa jira maxay hayday qaab ragga lagu soo jiidan karo marka lala sheekeysanayo si uuna gabadh kale kaagala sheekaysan. Qaabkaas oo kale fikir intee leeg baad ka aaminsantahay aduu?
Qaabka waan taageersanahay anuu horta, because of qofkii aad wada sheekeysanayseen haddaad waxyaabo maxay ahayday giftiga oo kale, sidoo kale maxay ahayday waxyaabo maxay ahayday iminkoo kale aad meelaha dee aduu casuumadaad oo kale, waxyaabahaasoo kale hadduu samayso, waxaan hubaa inuu qofkan jacaylku kuu qabo uu in ka badan kugu sii maxay ahayday uu kugu sii qabayo. Aanu xataa gabadho kale inuu la sheekaysto ama uu gabadh kale eegana ayna maxay ahayday uu iska nacayaba, dee uu adiga keligaa kugu koobnaanayo.
Dhanka xidhiirka marka maxay hayday dhalinyartu markaan sheekaysano waan sheekaysanaa, waan isku baxnaa, waan isku tagnaa. Ballanta oo kale ma jeclaan lahayd in maxay hayday ballanta lagu soo dedejiyo mise in maxay hayday ballanta aan lagu soo dedejinin?
Anu waxaan taageersanay horta inay dadka labada qof in badan kala raagaan oo aana maxay ballantii oon mar kasta la is arkin, waayo dee haddii mar kasta la is arko qofkii La kala xiisa dhacaya.
xiisa dhacaya.
Marka qofkiina wax xiiso badan uma haynaysid. Laakiinse haddii qofka imiga oo aad kala raagtaan oo kale, maxay xiiso badan baad isku haynaysaan. Maalinta waxaa laga yaabaa markaad aragtaan inaad in badan aad wada sheekaysantaa, dee noloshiina ku saabsan waxyaaba badan aad ka wada sheekaysataan. Laakiinse haddii aad imiga oo habeen kasta is aragtaan amba maalin kasta is aragtaan, waxaa dhici karta inaan horumarba inay nolosha ka gaadhida, xataa qofka uu kaa xiisa dhacay is odhanaya maxay hayday Waa maxay dee sidani? Oo waxaa laga yaabaa inuu dee iskala kaa, maxay heeday, waayo waa dhalinyar, ma ogtahay, wuxuu doono inuu iskala kaa, maxay heeday, xaraawaso, iskala kaa qosqoslo, dan hadhowna laga yaabaa inuu qof kale de iska raacaba. Laakiinse inaad waxaa fiican aad qiimo isku yeesho oo, maxay heeday, inaad markasta arkin dee qofkii, markasta inaad is arkin.
Qiimeynta aad isku yeelaysid ma mar kasta oo aanad qofka arkin ayay ku xidhnaanaysaa, mise waxay ku xidhnaanaysaa waxyaabo kale, siyaabo kale oo adiga qiimaha iskugu yeelaysid ninka agtiisa markay noqoto?
May, waxay noqon kartaa horta dhinac kasta, in badan bay noqon kartaa, laakiin se anu maxay aheeday, waxaan odhan karaa haddii inkast hadduu aragiinu bato ood markasta is aragtaan, qiimahaagibaa hoosu dhacaya. Ninkuna xataa wax xiiso badan inuu ku hayo kuma haynayo. Laakiinse haddii aad maxay aheeday aad is arki weydaan dee, maxay aheeday, in badan, waxaa dhici karta inuu, maxay aheeday, si kusii faraxsanaado maalintaas arkaysaan, uu, maxay aheeday, is iraahdo qofkaasi waa qof qiimo la ilaali, waxyaabahaas is odhanaya.
Waxaan nimiga sheekadii baan kasoo gudubnay oo, maxay ahayd, waxaan u soconaa dhanka mustaqbalka ayaan imiga u soconaa. Maxaad ku garan kartaa ninka kula sheekaysanaya inuu mustaqbal kaa doonaayo iyo inuuna kaa doonaynin? Maxaad ku garan kartaa?
Horta imiga dhalinyartu waa dhalinyar baa laiska yahay, waa laiswada garanaya, soo maaha? Marka kolley waxaad ku garan kartaa qofka mustaqbalka kaa doonaya, kaan kaa doonin, waad kala garan kartaa. Waayo kan aan mustaqbalka kaa doonin wuxuu doonaya in iskala baashaasho, aad, maxay ahayd, meelaha iskala soo marmarto, de wuxuu doonaya aad u samayso. Laakiinse kan kale, maaragtay, qofka mustaqbalka kaa doonayo oo qofku ilaalinaya, xataa inaad is aragtaan ama kulan aad yeelataan ayuu, maxay ahayd, ayuuna ogolaanaynin qofkan qiimaha kaa, qofka mustaqbalka
kaa doonaya. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira, maxay hayday, ninka, maxay hayday, jacaylkiisa kolleyto, maxay hayday, xagga ragga ku dheeraan mayno oo, maxay hayday, iyagu way naga maqan yihiin. Dhankii dumarka, maadaama uu yahay barnaamijkuna barnaamijka arrimaha haweenka, dhankii dumarka unbaynu lixaad ka saari doonaa oon, maxay hayday, ka warrami doonaa. Waxay dhahdaan inta badan waxaa dhacdaa in, maxay hayday, gabadho ay dhowr nin la sheekaysato, dhowrkaa nin haddana waxaa dhacda inuu mid usoo baxo, midkaasna oo, maxay hayday, mustaqbalkeeda noqo oo guursato. Imika Nimco ahaan adiga, maxay hayday, hal wiil ma ku kooban tahay mise wiilal kale ayaad la sheekaysataa?
Horta dhalinyarta marka lasii yaryahay way dhici kartaa inaad dhowr qof ama dhowr nin aad la sheekaysto, laakiinse imikoo kale dade anuu naag weyn baan ahay, ma ogtahay? Imikoo kale anuu, maxay, qof keliya taa ayaan la sheekaystaa oonan ku koobanahay, qofka keliyaan jeclahay inaan mustaqbalka wada wadaagno ama nolosha. Waayo haddii aad niman badan la sheekaysato, waxaa dhici karta noloshaada inay qiimo dhacdaba oonad qiimo badan aanaad yeelanin. Nimanka badan horta ma fiicnaba ani malaha.
Aad baad mahadsan tahay Khadraba. Maxay hayday, iyadana sidoo kale aan ku laaban doonaa isagoo barnaamijkeenina, daawadayaal, maraya gebagabadii. Waxaa jirta markaasi, Nimcooy, sidaa, maxay ahayd, aan sheegnay iminka waa kaas, maxay ahayday, hablaha adig waxaa tidhi, maxay ahayday, ma jecla inay rag badan lala sheekaysto oo mid keliyata ayaaba, maxay ahayday, ka haboon inta rag badan lala sheekaysanayo. Haddaba, maxay ahayday, waad guursatay, ninkaaga qaab noocee baad ula dhaqmi lahayd markaad guriga iskugu tagtaan?
Waxaan ula dhaqmi lahaa horta nololta ugu wanaagsan oo kale ayaan kula dhaqmi lahaa. Markasta waan soo dhaweyn lahaa, waan faraxsanaan lahaa. Kolley dee labada qof markay guriga ay wada tagaan, isguursadaan, waxa qurux badan inay nolol qurux badan ku wada noolaanta, sida dadka qaar oo kale. Markasta ninkaaga aad ku qaylido ama waxyaabaha xataa adad wax uga baahantao kale amba khalad uu kugu sameeyo kale, waad soo dhaweynaysaa.
Aad iyo aad bay Nimca u mahadsan tahay Khadra. Iminkana, daawadayaal, Khadra ayaan, maxay ahayd, way muddo guntiga gabagabadii barnaamijkeeni su-aali ugu dambeeyey ayaan soo gaadhnay. Khadray, sidaad arkaysay adiga waa kaasoo markii, maxay horta adu gebigaaguba farxad iyo dhoolla cadaynayo waxbaabad, maxay ahayd, ka bixi laadahayba. Aad baad mahadsan tahay. Markaas bal waxaad iiga warantaa ninkii waa kaasoo adigu waad farxad gelisay, laakiinse waxaan kuu sheegaa mar kasta dadku ma faraxsanaadaan, farihinaasina ma sinna. Waxaa jira qoys 2 bil oo keliyaas qaba oo haddana kala yaaca, markoodii horena farxad iyo reerreyn badan runtii soo qaatay. Adiga markaas ma waxaas odhan kartaa ma gabadha, ma maxay hayday, ma isaga, maxay hayday, colaada amba dhibaatada keenaya? Kolley jacayl ka hadli mayno, jacayl wuxuu yahay wada naqaanaa, dad badanna jacaylka, maxay hayday, way in badanna waa laga hadlay oo mawduuca jacaylka, maxay ku fogaan mayno.
Hiboy, waxaad sheegtay inay, waxaan ku idhahdaayey, dad dee ay dadku 2 bilood intay wada joogaan isfuraan. Anugu horta taa waxaan aaminsanay wallahi inay qadarka Ilaahay tahay. Maxaan ku idhahdayey, in yaroo, waxaan ku khilaaf yaroo keliyata oo, maxaan ku idhahdayey, idinsoo kale dhex gelibaa dee Ilaahay qadarkiisa inuu socda ayaa weynaanayo, maxaan ku dee ilaa heer funin gaadhaya. Laakiin farxad bay ahaa ku wada noolaayeen, Ilaahay qadarkiisana wuu kala kaxeeyey. Ta kale waxaanan ogahay inaanay labadaa qof ee dee isfuray, matalan labada bilood kale isqabay, ismama nici karaan, waqti isnacaan ubay gaadhin, ay, maxaan ku idhahdayey, aanay marka hore isku dulqaadanayn baananu aaminsanahay. Oo matalan oo kale hadda imika ninkoo kale uu dee yaro qaloocan yahay, waayo dee bini aadan baynu nahay, Aanay gabadha u samreynin oo inta yara qaladay ku aragto 1000 cisho ay kusoo hadal qaadasay oo dhan soo odayga maalin kasta sidaa.
Dumar baana waxbaan soo hibanaaye, raggi baa laakiin imika inaga baradheeriyey, soo saas maaha?
Iyoy, raggaa waan u yara naxariisanayaa. Aan waxaa is leeyahay hadalkiibay kusoo celcelinaysa ama isagaa xumaan yaroo keliyaat wuu ku arkay, wuu kusoo celcelinaya, kusoo celcelinaya, odhanaya un maalin walba odayga waxa ceshaday, waxa saasa sameeyey. Qofkiina imika matalan adiga wax sameeyo, wixii uun lagugu soo hadal qaaday 90-kaba dii maanad xanaaqayn. De markaa arrinkiiba hawada saa maray, dee markii qadarkii Ilahayna uu ku dhex jiray baan leeyahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Markaad adiga sidaas u eegtid, kolley maxay ahday dhalinyar baa nahay oo dhalinyar marka layahay, maxay ahday calafraadis leeyahayna, waxaad eegaysaa maxay ahday qoysaska kaa horreeyay, kuwa imiga la sameynaayo, qaabka la isku shukaansado, adigu maxay ahday saas baad u eegaysaa. Marka adiga Khadray, markaad saa u eegtay, inta badan maxaa furniinka iyo buuqa iyo maxay ahday qaylada? Imiga waxaad arkaysaa guri dhowr iyo toban sano guri, dad dhowr iyo toban sano guri lahaa oo isqaba oo de maxay ahday hooyooyin dumar dee ayeeyo noqdaybaba jiraba, iyo maxay ahayday ninkiina aabba uu noqday awowba intuu aabba dhaafay. Markaas haddana sidii unbay buuqii qaxarkii gurigooda ku bilaabmay, sidii unbay dhowr iyo labaatankaa sano ay ku jiraan. Adiga maxaa u soo wada odhan karta arrintaas?
Wallaahi Hiboy, waxaan odhan karaa arrinka isagaa waxaa u sababa inaanay labadan qof hortay sidoodaba toodan isma fahmaynba. Matalan dadkaa sidaa ugu badan waa dadka aan hore si badan usoo wada sheekaysan baan anagu aaminsanahay. Ee matalan oo kale ama laysku dhisay oo kale ama maxaan ku dhahday si kadisa isku guursaday.
Aad baad mahadsantahay, Nimcoy. Waxaa jira qoys muddo dheer ama dhowr iyo labaatan sano sidaa maxay ahayday aan Khadarba soo sheegay isqaba, farxad iyo reyrreynna maxay ahayday ku wada dhisan, laguna dayasho mudan karo. Iyaga kuwaasi farxad iyo reyrreynta ku dhisan maxaa usoo wada odhan karta?
Waxaa u sababa, haddii aan isku dayo, waxaa la odhan karaa horta labada qof waa midda koowaad inay isjecel yihiin, waa talabaadee midba midka kale inuu tixgelinayo. Qofka ninkuna uu gabadha tixgelinayo, gabadhuna ay tixgeliso, isna xaq dhowrayaan. Taasaa reer lagu dhaqan karaa. Laakiinse haddii ay kala dambeyn waayaan amba isxaq dhowri waayaan, waxaa dhici karta inuu sii dheeraanba noloshood. Xataa ciyaalkooga ayaa maxay hayday nolosh kaga dayanay moogta oo hadhow toolana sidan ay hooyadood iyo aabaheed u dhaqmayeen, iyaguna hadhow toola u dhaqmay. Xataa dadkan maxay intayna iyagu reera gaadhinba, dadka kale, dadka waaweyn oo kale, asxaabta waxa way tixgelinayaan, xataa way ka dhaqan duwanaanayaan ciyaalka yaryar, maxay ciyaalka amba asxaabtooda yaryar kale.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan maraynaa. Baaqa aad diraysa, Khadra, ayaad u dirayso dadkaas aan soo sheegnay dhowr iyo tobankaas sana isqabay, haddana maxay ahayd colaadu ka dhex taagan tahay, maxay ay colaadaasi uga duwanaan lahaayeen oo maxay ahayd qoysaska lagu farxa runtii ay u noqon lahaayeen? Sidoo kale dhalinyarta maxay ahayd hadda maxay ahayd mustaqbalka samaysanaysa haweenka ah si ragga u raaligelin koleet, waxay rag waa libaaxo, libaaxa dad maxay ahayd rabaysan oo ku rabaysma, haddii aad maxay ahayd la dagaalantan afka ayuu ku gashtaabay, maxay ahayd maamaha Soomaaliyeed ahayd. Sidii maxay ahayd ay gabdhuhu raaliyo raggooda ay ugu noqon lahaayeen, ragga ay dhahdaan raaliyo ninka helaa ragnimo ku faana ay u noqon lahaayeen, maxaad kula talinaysaa hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan? Baaqaad u diraysaa, Khadre, waa maxay, adigoo inoo soo koobaya?
Walaahi boy, waxaan u dirayaa lamaanaha isqaba inay maxaan ku dhahay kala dambeeyaan, siiba gabadhu inay ninkeeda ka dambeyso, waayo taasay sharaf ku leedahay. Hadday maxaan ku dhahay is eg taagtay tiraahdo wax saas aniga waxba ha ii sheegin amba waan garanayaaye, waxba iibay kala socon maayaan. Waayo dee waxaan ku dhahay Ilaahay bayna muusimin, 150 ayuu inaga dhigay. Markaana waxaan leeyahay dumarow, raggiina ha laga dambeeyo. Maxaan ku idhahda ayay hadal hadduu ku yidhaahdo hadalkiisii maanta oo dhan wadwad, maxaan ku dhahay inta fiican ka qaado, iskaga tag inta kale.
Aad baad mahadsan tahay. Nimca ayaanu imiday. Nimcooy, baaqa aad diraysaa waa maxay adiga si ay qoysaska Soomaalidu dhammaan ay u noqdaan qoysas lagu dayan karo oo runtii farxad ku dhisan?
Waxaan odhan lahaa maxay ahaydee markasta inay kala dambeyn yeeshaan, ay isxaq dhowraan, ay is ilaaliyaan, midba midka kale ilaaliyo ayaan odhan lahaa anigu.
Daawadayaal, gebi ahaan.